Munaasabadda shaacinta musharax xildhibaan Golaha Shacabka Xuseen Xuube Cismaan Dhoore oo Beledweyne maanta lagu qabtay waxaa ka qayb galay nabadoono, odayaal, waxgarad, culimo, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale siyaasiyiin. Musharax xildhibaan Golaha Shacabka Xuseen Xuube Cismaan ayaa ah aqoon-yahan dhalinyaro ah hami badanna kale siyaasadda Soomaaliya, wuxuuna u taagan yahay qabashada kursiga tirsigiisu uu yahay Hope 059 oo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne. Nabadoonnada, odayaasha, dhalinyarada iyo aqoon-yahanada beesha Yabardige ayaa dul istaagay muhiimadda ay leedahay in uu isbeddel ka dhaco kursiga Hope 059. Waxa ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen in codkooda ay siin doonaan musharax xildhibaan Xuseen Xuube Cismaan, iyaga oo sheegay in matalaadiisa iyo sidoo kaleento aqoontiisa ay ku dooran doonaan.
Waxaa maanta xafladdan dhigay oo halkan muxuu ahaa in la isugu yimaado sabab uu ahaa Xuseen Xuubey Cismaan Dhoore oo yidhi: waxaan ahay murashax, waxaan u taaganahay xilka kursiga Yabardige oo waxaan ka mid noqonayaa tartamayaasha Yabardige. Xuseen waa la soo dhoweeyey, horeyna waa loo soo dhoweeyey. Waxaan isleeyahay gogoshan waa gogoshii labaad, hoosuu ka soo bilaabay markii hore, maantana waa gogoshii labaad oo ugu dambayso Yabardige oo isugu yimid dhaqan, aqoon-yahan, waxgarad iyo gabdhihiisa. Xuseen, marka sida lagu soo dhoweeyaan anna qaybtayda kaaga soo dhoweynaya, laakiin waxaa fahamka ah iyo macnahaaga iyo hanka aad leedahay adigoo nin dhallinyaro ah sida aad u istaagtay ayaa wax aad iyo aad u qiimo badan ah. Waxaan leenahay marka Ilaahay nasiibkaaga saa hagaajin kara hagaajiyo, annagu waa ku soo dhowaynaynaa.
Wiilkan yar oo hadda isi soo sharaxay oo hamigiisu uu gaaray inuu maaragtay oo uu tartanka jiro oo kursiga Yabardiga uu ka qayb galo, hamigiisa Ilaahay ha u yeelo. Waxa waaye asiga waa nin yar sidaan qiyaasayo, nin yaroo hadda hamigiisu intaas gaaray waa nin hawo u qabay inuu maaragtay oo kursigaas dadka u tartamayo ka qayb galo. Ilaahay hamigiisa ha u yeelo.
Kii yimaado waxaa farxad ah dhallinyaradii yaryarka ahayd oo siyaasadda inay ku biirta rabto. Ninka hamigiisa hadduu gaaro waa gaaraya, mar hadduu waayo mar labaad waayma haddaa ladmo. Wiili haddii uu nasiibkaada ku saacido, nasiibkaada qaad, waa ku soo dhawaynaynaa, waa ku soo dhaweynay.
Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, midkii waxna taro Allaha nagu aadiyo. Xuseen Xuubey waa soo dhowaynaynaa, waa mahadsan yahay, hadduu nasiib gal waa helayaa, laakiin waa ku taageeraynaa insha Allaahu.
Xuseen Xuubey Cismaan Dhoore waxaan ku soo dhawaynaynaa gacmo furan, waxaan ku soo dhawaynaynaa niyad furan. Wuxuu ka mid yahay tartamayaasha Yabardige, hase ahaato waa nin dhallinyaro ah oo hamile. Waxaan jecelnahay insha Allah guulaystayaasha inuu ka mid noqdo, nasiibkiisa u qaadahayaa. Sidii rag iga horreeya u sheegeenna, tolku waa unu isbarasho iyo ayidaad waaye, laakiin 101da qofood ayaa go'aanka iska leh. Annagoo tolkii yahoon aqoon wiilka yarka oo jaamiciga waa iskaana baray, wuxuuna iskaagu kaana sheegay nin hamilo hawane inuu yahay. Waxaan leenahay hamigiisa ha ku guulaysto, meeshuu doonaya ha gaaro, tolkiisaan nahay waana garab taagannahay.
Musharax xildhibaan Xuseen Xuube Cismaan oo gabagabadii munaasabadda musharaxnimadiisa uu ku shaacinaya ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha uu qaban doono, waxa uuna ballan qaaday inuu noqon doono xildhibaan bulshada kursiga uu ku matalo iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ugu shaqayn doona, balse aan ka shaqaysan doonin. Waxa uu mar labaad iyo mar saddexaad ka dalbaday codkooda inay siiyaan beesha uu kursiga ku matalo.
Aniga waxaan idiin ballan qaadayaa haddaan kursigan Ilaahay calafkayga ka dhigo inaan horta idinka shaqaysanin ee kursigan idinkaa idinkugu shaqeeyo. Taasaa horta idiin ballan qaadaya midda koowaad. Kursigan matalaadiisa intiina waa mustaqbalkiinnii iyo dadkii idigu mateli lahaa saaxada siyaasadda. Waxaa ogtihiin maanta dowladnimada Soomaaliya waa waxa keliya ee maanta ama dadka wax lagu taro ama yacni wax loogu dhimo sistemka dawliga ah. Marka annaga waxaan moodaa kursiga oo annaga aan lahayn oo beeshaan yacni saami ahaan u lahayd in uu u baahan yahay sanadka isbeddelka. Ani marka muhiim uma arko isbeddel in lagu sameeyo qofka kursiga ku fadhiya, laakiin wax oo ashqaasta isbeddesho muhiim maaha. Ee waxaa muhiim in isbeddesho Aragtida iyo attitude-ka ama itijaaha qofkan kursigan raadinaya ayaa muhiim in isbedesho. Muhiim maaha qofka meesha fadhiinta laga kiciyo, qof kale meesha la keeno, taa isbeddel lama dhaho. Isbeddelka waxaa weeye inuu isbedelo aragtida qofka iyo attitude-ka iyo qofka siduu u fikirayo oo kursigan haddii uu ku guulaysto aragtida uu ka leeyahay dadkan, kursigan maxaa ku qabanaysaa, dadkan maxaa ku taraysaa. Taa waa waxa yani aan raadinayna annaga. Aniga marka hadduu Ilahay calafkii ka dhigo, horta xafiiskayga oon ku shaqayn doona hadduu kursigan Ilahay ii sahlo, horta wuxuu ka furnaan doonaa ama xafiiskaygu uu noqon doonaa magaaladan Beledweyne oo kursigan saami ahaan laga leeyahay. Halkan ayaa ku shaqayn doona oo xafiiskayga horta uu noqon doonaa. Ma dhici doonto in 4ta sano markay ay dhammaato inaa hal mar qofka asoo wiiftaa la arko. Anugu magaaladan ku dhashay, wax ku soo bartay, inta ugu badan nolosheedan ku qaatay. Waa aqaanaa dadkan dhibaatada meesha ay ka jirto, halka ay ka haysato oo ah matalaadda. Waana idinkaga mahad celinayaa taageerada ay muujiseen, sida ay ii soo dhoweyseen. Waxaan idin ballan qaadaya aniga kursigaas haddaan ku soo baxo hal shay aan ku soo koobaa bas leh. Anigu ma dhahay kana ahay kana. Aniga waxaan idin ballan qaaday kursi haddaan ku soo baxo inaan kursigaas adinku idinkugu shaqeeyo, laakiin aniga aan ku shaqaysanin. Taasaa idin ballan qaadaya aniga haddaan kursigaas ku soo baxo hadduu Ilaah yidhaahdo. Kursigan wuxuu dhali jiray wasiirro dhali jiray, qofka ku fadhiista safaaraduu dhali jiray, taliyaal ciidanuu dhali jiray. Kursigan kursi taariikh ku leh oo Soomaalida ee la wada yaqaano weeyaan. Marka waxaan rabnaa inaan kursigan, maadaama aad mooddo inuu habacsanaan galay 10kii sane lasoo dambeeyey, in markaan lagu sameeyo reform, fursadna loo siiyo dhallinyarada, maadaama ay yihiin dadka dhibka ama dowladnimada jaaniska ugu badan ayagu kaga xiran yahay.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga Kalsan, Beledweyne.